Dowladdan la magacaabay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa hadda taageero mucaaradnimo may helin ee taageero badan ilaa hadda ma haysato. Waxaa lagu yaqaanay marka wax la magacaabo in madaxda maamul goboleedyadu ay soo diraan tahniyado, in mataqaanaa aqalada madaxda, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha aqalka hoose. Marka hadda waxaad moodaa in laisku aamusan yahay. Marka ma dhihi karno mucaaradnima ka hor timid. Waxaan leenahay taageero ilaa hadda may helin intii saacada ah oo ay kasoo wareegtay ilaa 72 saacadood.
Madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Jubbaland waxay ka hor yimaadeen magacaabista xukuumaddan cusub ee golaha wasiirada. Waxay sheegeen xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse loogu xadgudbay awood qaybsiga beeshooda, isla markaana ay ka tashan doonaan. Iyadoo khilaafkaas uu soo ifbaxayo, golaha wasiirada ma dhici kartaa inay kalsooni ka waayaan Baarlamaanka Soomaaliya?
Labada madaxweyne Jubbaland iyo Galmudug, beesha Mareexaan, hadday leeyihiin beel ahaan annaka kuraasta aan xaq u lahayn oo ah wasiir e iyo ah iyo wasiir dowlo iyo wasiir ku-xigeen, qaabkii ama Galmudug ahaan aan qayb ahaan u helno ama Jubbaland ahaan qayb ahaan u helno, way ka dhex muuqataa ka falanqayn ahaan aniga in beeshaasi ay xuquuqaha ka maqan ay xaq u leedahay. Wayna fiican tahay inay sheegtaan, because dowladdan dowladdii ka horreysay beelo ayaa ka hor yimid. Beesha Mudulood ugu horreyso, beesha Maxamuud Sabeen ku jirto, Ogaadeen ku jiro, Habargidir ku jirto, Isaaq ku jiro. Marka dhaqanka Soomaaliyeed waaye, beel kasta haddii ay ku dowladnimada luqadda laisku fahmi kara waxa weye dadku inay beel ahaan u hadlaan. Marka labadaas madaxweyne ku-xigeen oo hal beel ka soo jeedaa hadday miisaanka siyaasadeed ee kursiga ee iska waayeen, xaq bay u leeyihiin. Maxaa dhacay dhe? Ilaa hadda waxaan wax ku dooranaynaa waa 4.5. Marka beeshii wax tiraahda waxbaa naga maqan, waxay ku xidhan tahay uun sida heshiiska siyaasadeed ee looga dhaadhiciyo. Waana waxa laga sugayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, Soomaaliya heshiisa.
Waa tahay, Danjir Caalin, go-aanka labadaas madaxweyne ku-xigeen muxuu ka bedeli karaa ee magacaabista golaha wasiirada cusub, maadaama baarlamanka ee la horgeyn doono ansixinta ee golaha wasiirada?
Wax badan bay iska bedelayaan. Waxaad dareemaysaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug labadaba hadal lagama hayo. Dad ay sahayeenna dowladda waa lagu soo daray oo uu Fiqi ka mid yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, madaxweynaha Puntland ninkii Abshir ay sahayaan ayaa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Ninka Lafgareen waxaa laga dhigay, muxuu ahaa, Abu Mansuur baa lasoo saaray iyo niman kalaa lasoo saaray oo uu Cabdiqaadir Maxamed Nuur ka mid yahay, wasiir gaashaandhigga. Marka waxaad moodaa Axmed Madoobe wax badan lagalama tashan oo sida uu doonayey in mataqaanaa beesha Jubbaland dega kuraastooda wax laga weydiiyo, wax lagama weydiin. Marka waxaad moodaa Cali Guudla waa ka aamusan yahay, isaga wax badan buu dugaya. Marka arrintu madaxweyne ku-xigeen ma taagin, waxay taagantahay dhammaan qaabka wax loo qaybsaday. Taageere may helin. Marka hadda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku qasban yahay, maadaama reer wasaaru ilaa hadda uu ku taagan yahay inuu madaxweynaha maqlayo, liiskaana madaxweynaha uu ka yimid, inuu madaxweynuhu la yimaado heshiis siyaasadeed. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo, maadaama marxalad adag laga soo gudbay oo 5 sane dhowr bilooda, inuu Ilaahay u fududeeyo oo heshiis siyaasadeed la yimaado oo uu dadka qanciyo. Haddii ay arrintu noqoto Farmaajaba waa ku qasbay, Khayra waa ku qasbay, Rooble waa ku qasbay, Fahad waa ku qasbay, haddii dhaqankii hore la soo celiyo ku qasbidda ahayd beelaha in la qasbo oo aan waxba la weydiin, waxay iska noqonaysaa waqtiga inuu Soomaali ka khasaaro. Waxaan rajaynayaa in waayo aragnimada wax laga barto oo dadka la dhegaysto, haddii mataqaan wax laga dhaadhicin karo, wax laga dhaadhicin karo. Xukuumaddu taageero way heli kartaa haddii dadaal badan la sameeyo oo xildhibaano ku filan way helaysaa. Waana aqalka xukuumadda waxay taageero ka sugaysaa un hadda aqalka hoose oo baarlamaanka hoose, aqalka sare waxba kama rabto. Waa laga yaabaa in xilliga taageerada la aado inay koox yar oo mucaarada ama 30 xildhibaan ama 40 xildhibaan inay qashqashaad ka sameeyaan meesha oo laysku qayliyo, oo mataqaana sidii aan ku naqaanay dowladihii Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa, mooshinada badan iyo banaanbaxyada badan, xukuumaddii mataqaanaa Saacid, xukuumaddii Cabdiweli Sheekh, xukuumaddii Cumar Cabdirashiid. Marka mar kasta madaxweyne Xasan Sheekh lagama baqayo inuu carqalad ku sameeyo baarlamaanka ama ciidan geeyo, dhaqankii adkaa ee Farmaajo laga bartay. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu ka aamuso, ay mataqaanaa dhaqamadii hore loo yaqaanay iyo frimbiyadii iyo qayladii iyo buuqii inuu dib usoo noolada laga yaabaa, oo uu Aadan Madoobe Kontarooli waayo, maadaama Aadan Madoobe uu nafarkiisu yahay nin dulqaad badan, gabadha Sacdiyo ay dulqaad badan tahay, ninka kale isaguna mataqaanaa uu Abshir baa la yihahdaa, isaguna uu dulqaad badan. Marka waxaad moodaa baarlamaankan in xorriyad badan ay taallo, aanu u ekaan doonin baarlamaankii Nabad iyo Nolol, oo kan ay dadku ay isdhegaysan doonaan oo ay qaylin doonaan oo ay buuqi doonaan, ee ugu dambeyn inuu madaxweyne dhex istaago uu la hadlo ku qasbay.
Ugu dambeyntii, sida ballanqaadkiisii ra-iisul wasaare Xamse ka muuqatay, waxau sheegay in xukuumaddiisu ay wax ka qaban doonto xaaladda adag ee waddanka, sida abaaraha iyo amni darrada jirta. Golaha cusub ee wasiirada, haddii kalsoonida baarlamanka ay helaan, mis leedahay hadafkaasi way gaari karaan?
Marka hore waa inaan u duceynaa Ilahay, waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu hawsha u fuudeeyo. Waxaan awood Ilahay ku xiran tahay inay iyaguna la yimaadaan madaxweynaha reer wasaaruhu dulqaad saa'ida. Haddii kabta afka la iska geliyo oo la yidhaahdo mataqaanaa Axmed Qoorqoor wax ma aha, Siciid Deni wax ma aha, beeshan wax ma aha, reerkan wax ma aha, annakaa cirka galla, annakaa dhulka galla, haddii wixii aan naqaanay 5-tii sano horena soo maray wax laysaga qaadi waayey, haddii mataqaanaa naxariis laysla yimaado, wax layska dhaadhacsho, mataqaanaa doorashadan doorasho boobay ahayd, xildhibaanada marka horeba wareersanaayeen oo lasoo wada boobay, dalku mataqaana abaar buu ku jiraa. Marka reer wasaaraha waxaa laga rabaa inuu la yimaado waxa la yidhaha heybad reer wasaare. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu la yimaado madaxweyne mataqaana heybad madaxweyne oo ah qofka haddii la yidhahdo war waxaan kaa yeeli mayno, inuu option kala keeno, yidhaahdo hay optionkan aragtid. Oo mataqaanaa hadda way noo muuqataa in wasiirada eeda iyo wasiirada bida ee beelaha Digil iyo Mirif iyo beelaha Daarood iyo beelaha Direed looga badsaday. Haddaan waxoogaa tusaale ka soo qaato, wasaaradaha budgetka lagu qiimeeyaa. Wasaaradda waxbarashadu budgetkeedu waa qaali, wasaaradda caafimaadka budgetkeedu waa badan yahay, dastuurka iyo cadaaladda budgetkeedu waa badan yahay, maaliyadda budgetkeedu waa badan yahay, wasaaradda qorsheynta budgetkeedu waa badan yahay. Marka wasaaradaha qiimaha loo fiirinaya budgetka, wasaaradaha budgetka yar. Markaa mataqaanaa haddana wasiir dowlayaasha la daba dhigay. Marka dalku wuxuu u baahanyay in la isdhegaysto. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha iyo reer wasaaruhu, Ilaahay idankii waxaan u baryaynaa, waan u ducaynaynaa in Ilaahay u fawsha u fududeeyo, iyaguna la yimaadaan rabbi kacabsi iyo dee aqli wanaagsan.
Waa sistem cusub oo maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay inuu ka hirgeliyo waddooyinka Muqdisho, gaar ahaan goobaha biyaha ay fadhiistaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka hirgeliyey biyo mareen loogu talagalay inuu qaado biyaha fadhiista mid ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Waddadan waxa ay ka baxdaa afarta darjiino iyada oo tagta isgoyska Jubba, waxaana lagu magacaabaa waddada Jubbada Sare. Halka loo yaqaano Kutubaqaad ayay biyuhu fadhiisan jireen, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa hirgeliyey biyo mareen biyaha ku dara badda, waxaana tubada ka tagta halkan ay toos u tegaysaa dhanka xeebta. Waxaa kaloo jira biyo mareen kale oo ka soo bilaabma warta Boondheere, warta Tumbuluq ilaa badda, waxayna martaa agagarka Daljirka, ex wasaaradda caafimaadka, Xaawataako iyo tiyaatarka ilaa laga soo gaarayo Tumbuluq Xamarweyne. Kadibna waxaa tubadaasi ay biyaha ku daraysaa badda. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu wadaa qorshe iyana biyo mareenno loogu sameynayo goobaha kale ee biyuhu ay fadhiistaan ee ka midka ah caasimadda.
Magaaladan tan iyo burburkii ma helin meelo waaweyn oo biyoqabadyo ah iyo sewage system, balse dadaallo aan samaynay ayaan waxaan ku gaarsiinay meelo yacni badan oo biyo fariisidyo ah ayaan ku guulaysanay inaan sewage system u samayno, isla markaas biyihii fariisanaya aan ku darno badda. Midaan maanta aan kormeerayno waa mid ka mid ah biyaha fariista magaalada, gaar ahaan yacni Manaboli iyo aagaas. Halkaas waxaa ka socda sewage system muddo soo socday, haddana gebageba ah, oo aan rajaynayno Manaboli biyihii fadhiisan jiray inay gaaraan badda. Sewagekan ayaan rabnaa marka uu naga dhammaado inaan ku xallinno meelaha kale ee haray oo biyo fariisidyada ah.
Tilaabadan uu qaaday maamulka gobolka Banaadir ee uu horkacayo duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa muhiim u ah caasimadda, iyada oo u horseedi doonta in waddooyinka Muqdisho xilli roobaadyada iyo xilliyada kaleba dadka iyo gaadiidkuba si isku mid ay u isticmaalaan.